بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay fii suurati Huud. Marka darsigeenna ugu dambeeyey, aayaddii ugu dambeysay, waxaan aragnay Nebiyullaahi Moxamed oo Allah uu faray asaga iyo dadkii raacayba alistiqaamatu cala addiin, lagana reebay waxaa la yidhaahda tuqyaanka iyo mujaawasatu alxaddi, qofka oo qooqo oo xaqa ku kibro iyadana laga reebay. Marka aayadahan awaamir iyo nawaahi dhowra ayaan ku arkaynaa oo marna ummadda lala hadlayo, marna nebiga lala hadlayo calayhi salaatu wasalaam. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, walaa tarkanuu, ha leexanina oo ha u iilanina, ila aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey oo naftooda dulmiyey oo kufri ama macaasi ku dulmiyey, ha u leexanina. Oo kolka haddaa u leexataan, fatamasakum annaaru, naartii ay idin asiibto, ay idin taabato, yacnii la idin naaro, ay sabab idinkugu noqoto naartii iyo cadaabkii. Wamaa lakum, markaasna markay naarta idin taabataahi oo cadaabkii Ilaahay uu idinku dhacaahi, idiinma sugnaanin min duuni illaahi alla wax ah, alla wax ka soo haray oo min awliyaa'a, yacni awliye oo acwaanahoo idiin gargaartaa idiinma sugnaanin weeyaan. Uma mar haddaadnan awliye iyo acwaan haysanin, markaa kadib laa tunsaruuna, la idiin gargaari maayo. Wax gargaaraho Ilaahay agtiisa aad ka helaysaan lama arko. Marka aayaddan, yacni maaragtay, aayadahan culammadu waxay leeyihiin markii nebiga lala hadlayana waa la ifraadiyaa waxyaalaha khayrkaa marka la amrayo, sida masalan fastaqim kamaa umirta, keligii baa laga dhigaa. Wa aqim asalaata baad arkaysaa, haddana keligii baa la amraya aayadda ka dambayso. Wasbir ayaa la leeyahay oo sabirkii la farayo. Laakiin markii wax laga reebayo oo waxyaalaha xunxunkaa la reebayaahi, waxa weeye waa la jamciyaa. Oo masalan walaa tadqow, aayaddii aan xalay soo marnay, dadkoo dhan baa lala hadlayay, ummaddiisaa lala hadlaya. Walaa tarkanuu, aayaddan oo kaleeto yaad arkaysaa oo la leeyahay ha u leexanina, ha u jeesanina dhankooda. Marka wixii oo khayr ahna nebigeenna ayaa maaragtay lagula khitaabi, ayadoo ummaddoo dhan loo jeedo ay la qabto. Nahyigana waxa xunxun ummaddaa loo jeedaa, maxaa yeeley annagaa inta badan nabiyullaahi Moxamed macsuum ayuu ahaa, waxa khaladka ka dhacaana waa ummaddaasun weeyaan. Marka rukuunka maxaa la yidhaahdaa? Walaa tarkanuu nala ka reebayaay. Rukuun waxaa la yidhaahdaa, culammada waxay dhahaan almaylu alyasiir, leexasho yar oo dhinac yar aad u leexato xagga dhaalimiinta u janjeersato ayaa loo jeedaa weeyaan. Waxay ku sheegaan culummadu yacni rukuunkaasi iyo leexashadaas oo dadka dhaalimiinta dhankooda loo leexdaay almaxabbatu waalmaylu alqalbiyu bay dhahaan. Yacni waa jacaylka dadka dhaalimiinta aada jeclaato, qalbigaaga oo u leexdo xaggooda uu u janjeersado, taas ayaa loo jeedaa weeyaan. Walidaalika ayay maaragtay salafkeenni ridwaanullahi calayhim markay fasirayaan, yacni Cabdullahi bni Cabbaas oo kale wuxuu odhan jiray walaa tamiiluu ila aladiina dalamuu, mayl unbuu ka cabire, dhankooda ha u jeesanina, ha u leexanina. Cikrimoo kaleeto oo tilmiid Ibni Cabbaas ah, yacni mawla Ibni Cabbaas, wuxuu dhihi jiray laa tutiicuuhum, dadka dhaalimiinta ha ateecinina oo warkooda ha qaadanina. Abulcaali oo kaleeto markuu ka hadlay wuxuu odhan jiray laa tardaw biacmaalihim, laa tardaw biacmaalihim, camalkooda ha ka raadi noqonina, waxay samaynayaan dadka dhaalimiinta marna raadi ha ka noqonina.
Marka dhaalimiinta dalamadan oo walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu ilaahay uu leeyahay waa caam wey. Gaalkiibaa soo gelayo, waa dhaalim wey, naftiisuu dulmiyey, shirki iyo kufri iyo takdiib ayuu ku beenin oo xaqa uu beeniyey ku maaragtay naftiisa ku dulmiyey. Waxaa soo gelaya muslimkii caasiga ahaa, muslimka caasigaa iyadana isagana wuu soo gelayaa. Marka waxay leeyihiin mufasiriintu rukuunkan waa caamun ila adalama min gayri farqin bayna kaafirin wa muslimin. Caam wey, gaal oo dhaalimana ha jeclaanin oo xaggiisa ha u leexanin, qalbiga ha ka jeclaanin, ha ateecin, ha ku maaragtay awaamirtiisa iyo nawaahidiisa ha qaadanin. Wakadalika qofka caasiga oo dhaalimka ah ee maaragtay mujrimkaa, muslimba ha noqdee, asna ha ateecin oo warkiisa ha qaadanin, hana jeclaanin oo ha u leexanin, dulmigiisa ha ku jeclaanin weeyaan. Marka haddii aad u leexataan xaggooda, Allah wuxuu leeyahy fatamasakum annaar, naar ayaa idin taabanayso, waa laydin cadaabi, cadaab buu sabab idinkugu noqonaya maylkaasi weeyaan. Leexashadaas loo leexdo maaragtay dadka dhaalimiinta, yacni ninkan dhaalimka ama nin madaxa ha noqdo ama ciddou doona ha noqdo, dhaalim markuu yahay oo dulmi dadka uu ku hayaa dulmigiisii aad ugu kaalmayso, taasaa loo jeedaa, ama aad ku jeclaato weeyaan. Waxay sababaysaa cadaab ilaahay bay sababaysaa. Walaa tarkanuu, ha u leexanina, ila aladiina dalamuu, kuwii dhaalimiinta ahaa xaggooda ha u jeesan, ha u leexanin oo ha u iilalina. Macnaha jacayl iyo qalbigood ka jeclaataan iyo amarkoodood maaragtay ateecdaan iyo acmaasha xunxunkahay samaynayaan ood raadi ka noqotaan, oo kolkaa fatamasakum annaaru, naartu ay idin taabato. Wamaa lakum min duuni illaahi min awliyaa, marka cadaabka ilahay idinku dhacana, wamaa lakum idinka idiima sugnaanin, min duuni illaahi allo cidaan ahayn wixii rabbi ka soo haray, min awliyaaa ay awliyaa, acwaan iyo dad idiin gargaaro idiin kaalmeeyo oo cadaabka ilaahay idinka difaacaa idinma sugnaanin weeyaan. Uma markaa kabacdina laa tunsaruuna, la idinma gargaarayo, min jihati illaahi subxaanahu watacaala laydinkaga gargaari maayo. Xag alle markuu cadaabka idinku dhacana awliye cadaabka idinka difaacdana ma haysataan, Allah xaggiisana la idinkaga gargaari maayo weeyaan. Marka culammadu waxay leeyihiin aayaddaas waxaa ku sugan, yani waxaa ku sugan altasriix biana alrukuuna ila aldalama muxaramun wa kabiira. Dadka dhaalimiinta ficilkooda la jeclaado, yacni maaragtay safku dimaa buu samaynayaa, dhiiggii dadka muslimiintu daadini, waad ku jeclaatay, naf yacni maaragtay xoolihii dadka muslimka u dhacaya waad ku jeclaatay, cirdigii dadka muslimiintu ku xadgudbayaa raadi baad uga noqotay, iyo wixii lamida waay afcaashiisa xunta xunxunkaa haddii aad raadi ka noqotood ku ateecdo, shirki iyo bidca buu la yimid waa ku ateecdo waad ku raacday, iyo wixii lamida, waxaasoo idil waxay sababaysaa cadaab ilaahay bay sababaysaa weeyaan. Marka waana muxaram waana kabiira bay leeyihiin. Waxaa soo gelayo yacni inaad dulmiga la wadaagto, rukuunka waa ka mid dulmiga inaad la qaybsato ood kala qayb qaadato. Waxaa ka mid ah ficilka uu samaynayo ridihiisa raadi ahaanshahaada inaad muujiso inaad raadi ka tahay, jacayl iyo maxabo aad u qabto inaad daahirisood muujisato ayaa ka mid ah wey. Waxaa marka aayadda kale ku sugan muslimiinta dadka mu'miniinta oo dadka dalamada ah oo mushrikiinta iyo ahlulmacaasi, dadka ahlumacaasida maxabadooda laga fogeynaayo, dadka khilaafsan Allah iyo rasuulkiisa, yacni inuu qofku hiqo ku yeesho iyo kalsooni ku yeeshaa ayaa dadka laga fogeynaya. Maxaa yeelay arrimahaas inaad dadka ficilkaa xun oo qofka ku jeclaadaa waxa weeye waa shay iimaanka inuu anfiye ay suuragal tahay weeyaan, ay noqon karto weeyaan. Marka walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, qof daalima markaa aragto dulmiga ka reeb haddaad ka reebi karto, haddaadan ka reebi karin oodan awood u lahayn qalbiga ka nac, laakiin ha jeclaanin dulmiga uu samaynayo weeyaan. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar wama lakum min duuni illahi min awliyaa uma laa tunsaruun. Wa aqim asalaata, salaadii oog nabiyullaahi Maxamedow, tarafay nahaari, maalinta labadeeda daraf, labadeeda maaragtay dhinac oo awalkii iyo aakhirka loo jeedo, salaadii oog. Wa zulafan, Saacado oo min alleyli habeenkii ka mid ahna salaaddii oog. Maxaa yeelay oo salaadda aad u oogaysaa, ina alxasanaati wanaagyaashu, wanaagga uu qofku sameeyaa, yudhibna waxay tirtiraan oy tabiyaanay baabi'iyaan alsayi'aati, xumaanyaalka ayay tirtiraan, xumaanta ayay tirtirtaa. Daalika amarkaas oo salaada iqaamatu salaa lays amraa, iqaamatu salaati fi alawqaati almadkuura, ama daalika ishaarada qur'aanka in loo celiyo ayadana qur'aankaas khayrka ku faraya sharta kaa reebayaahi, dikraa waano weeye, lildaakiriina dadka waansamayo ayay waano u tahay, yacni lildaakiriin dadka waansamo ayay waano u tahay weeyaan. Aayaddan waxaa nabiyullaahi Maxamed lagu farayaa salaada oogisteeda, yacni maaragtay maalinka awalkiisa iyo aakhirkiisa ayaa la amrayaa, iyo habeenka qayb ka mid ah. Marka mufasiriintu waxay leeyihiin tarafay nahaari waxaa loo jeedaa waa awala nahaari wa aakhirahu, maalinta awalkeeda iyo maalinka aakhirkiisa weeyaan. Awala nahaar waxaa soo gelayo salaada fajarka oo salaada subaxa aan u naqaano, iyo salaada duhurka, yani maaragtay yani salaada fajarkaa soo gelaya baan u jeedaa. Yacni aakhira nahaarna waxaa soo gelayo duhurka iyo casarka, wixii zawaalka markay qoraxda bartamaha ka leexato waa galab wey, yacni duhurkii iyo casarkii ayaa soo gelayo. Wa zulafan min alleyli marka la yidhaahdana waxaa soo gelaya salaaddii maqribka iyo cishihii ayaa soo gelayo. Weliba culammadu waxay leeyihin waxaa kaloo soo geli karo qiyaamu leylka, qofka habeenka uu istaago witrigii iyo uu tukado qiyaamuleyl la yimaado, ayana way soo gelaysaa weeye saacadahaasi oo aan salaada waajibka ahayne sunnadii ahayd baa soo gelaya weeyaan. Marka aqim asalaata tarafay nahaari wa zulafan min alleyl, shantii salaadood way kulmisay weeyaan, shanta salaadoodba way kulminaysaa. Wa aqim asalaata, salaadii oog nabiyullaahi Maxamedow, tarafay nahaari, maalinta labadeeda dhinac awalkeeda iyo aakhirkeeda salaadii oog. Oo awalkii waxaa soo gelaya salaada fajar oo salaada subxii ah, aakhirkana waxaa soo gelaya duhurkii iyo casarkii baa nimi. Wa zulafan min alleyli, marka macnahaas Mujaahid iyo rag badan oo maaragtay salafka mufasiriintiisa ka mid ah ayaa ku fasirayo. Mujaahid oo kale wuxuu leeyahay hiya subxu fii awali nahaar, maalinta awalkeeda salaada subxii baa loo jeedaa buu leeyahay. Waalduhru waalcasru min aakhirihi, duhurka iyo casarkana aakhir alyowm, aakhir annahaar, maalinta aakhirkeedaa loo jeedaa buu odhanaya. Wa zulafan min alleyli, azulaf marka la yidhaahdo waa jamcu zulfatin. Zulfatin hadda waxaa loo jeedaa awalu saacaatin min alleyli bacda maghiibi shams, qoraxda markay dhacdo, habeenka markuu bilaabanayo awalkiisaa loo jeeda, qoraxda markay dhacdo laga bilaabo ayaa loo jeedaa weeyaan. Marka waa saacadaha aakhir nahaar soo xigo, maalinta aakhirkeeda saacadaha soo xiga baa loo jeedaa. Marka maqribkii iyo salaaddii cishahaba waa ay soo gelayaan weeyaan. Marka wakhtiyadaa salaada oog ayuu maaragtay Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxay la mid tahay aayadda fii suurati alisraa ku jirta oo kale bay aayaddan la mid tahay. Rabbi uu nabiyullaahi Maxamed ku amray oo leeyahay aqim asalaata liduluuki ashamsi ilaa gasaqi alleyli wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Aayaddaasoo kale bay la macno tahay bay odhanayaan weeyaan. Salaadaas maxaa marka lagu amray? Xikmada lagu amrayo waa maxay? Wuxuu Rabbi leeyahay ina alxasanaati yudhibna sayi'aati. Ina alxasanaati, wanaagyaasha uu qofku sameeyo, wanaagga qofka uu samaynayahay, yudhibna waxay tirtiraan oy baabi'iyaan asayi'aati, xumaanyaalkiibay baabi'iyaan, xumidii uu samaynayay bay tirtirayaan weeyaan. Marka xumi markay kaa dhacdo, bani aadanaa tahay, waad gafaysaa, xumaan baa kaa dhacayso. Markay xumaani kaa dhacdahay wanaag raaci, ka dabagee wanaag, yacni maaragtay waa xumaantaadii baa Ilaahay ku tirtiraya. Sida nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiid Imaamu Axmed iyo Tirmidi ay warinaya, xadiid Abi Darin, Wuxuu nabigeena leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ittaqi allaha xayumaa kunta waatbic asayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Yacni maaragtay, Allah subxaanahu wa tacaala meel alle meeshaad joogto ka baq oo rabbigaada ka cabso. Uma waxaa la yidhi: waatbic sayi'ata alxasana, xumi markay kaa dhacdaahi sayi'adaas wanaag raaci, ka dabagee wanaag, maxaa yeelay way tirtiri, tamxuha buu nabigeena leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay la mid tahay ina alxasanaati yudhibna sayi'aati bay la mid tahay. Gaf markuu kaa dhaco wanaag la imow. Yacni xumaanta qofka ka dhacdaahi qofka muslimkaa laba un bay mid tahay, ima inay kabiiro tahay wa ima inay sagiiro tahay. Hadday kabiiro tahay tawbaa la rabaa inay usoo degdegto. Yacni qofkii zina ka dhacday, laa saamax allah, waxa weye inuu tooba la yimaado. Yacni qatli baa ka dhacay, tooba inuu la yimaado. Sariqaa ka dhacday, inuu tooba la yimaado. Wax alla wixii dunuub kabiira ah, dunuubta kabiiradoon tiro lahayn aad u tiro badan, waxa weeye markay qofka ay ka dhacdaa waa inuu towbadii la yimaado. Sakaa'irka laftooda towbaa laga rabaa, haddana wanaagga uu sameeyo wax badan ayuu Ilaahay ku tirtiraa. Mar haddii adiga aad kabiirada ka fogaataa, sagiirada Ilaahay waa noo daynaya subxaanahu wa tacala, sakaa'irka waana loo daynay, siduu Allahba fii suurati Nisa uu noogu sheegon kusoo aragnay. Wuxuu leeyahay: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Kabaa'irka waxaa dunuubta waaweyna laydinka reebayaay, haddii aad ka dheeraataan sayi'aadkiina waa idiin dhaafayna, waa idiin asturayna. Marka aayaddaa marka sayi'aadka oo hadda la sheegayaahi waxa weeyaan culammadu waxay qaar ku fasiraan, yani waxay leeyihiin waa sakaa'irkaa loo jeedaa, ina alxasanaati yudhibna sayi'aati, sakaa'irka dunuubta sagiirada loo jeedaa, sida aayaddii hadda aan sheegayna ay qaydayso oy xirayso weeyaan, sida axaadiis badan ay tilmaamayso. Maxaa yeele qofka markuu dembi sagiira uu ka dhaco, haddii uu wanaag sameeyo, wanaaggaas Ilaahay waa ugu daaya subxaana wa tacaala, dunuubtiisa ayuu Rabbi ku cafiyaa weeyaan. Waxaa la mida masalan salaadoo kale markuu u degdego qofka, yacni masalan dembi sagiiraa kaa dhacay, dembigii sakaa'irka inuu qofku yaraysto maaha, waa sagiira, waa dembi yar inuu yidhaahdo ma aha, leanna markii sagiirada qofka uu israar ku sameeyo, uu daa'imo, uu iska xalaashado, kabiiray tegaysaa, dembi weynay gaaraysaa. Marka sidaa darteed salaadoo kale inuu u degdego, maxaa yeele salaadaha la tukado, jamaacaadka lagu tukado, jumcada la tukadaa waa mukafiraat, sida uu nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiis Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim ay warinayaan, xadiis Abi Hurayra, wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, isagoo salaada qiimaheeda ka warramayo iyo siday dunuubta Ilaahay ugu tirtiro, wuxuu yidhi: ara'aytum low anna bibaabi axadikum nahran yagtasilu fiihi kula yawmin 5 maraatin hal yubqii min daranihi shay'a? Qaluu laa ya rasuula Allah. Qaala wakadalika salawaatu alkhamsu yamxu allahu bihina aldunuuba walkhataaya. Yacni wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, bal ka warrama qofkiin haddii gurigiisa iriddiisa webi oo ugu yaallo oo maalin walbaaba 5 jeer oo ku qubaysanayo, webigaas oo ku qubaystaahi wasakhdii qofkaan saarayd wax ma ka reebaya? Wax maa ku haraya? Waa maya wey. Yacni 5 jeer buu maalintii qubaysanaya, waxba ku hari maayaan. Sidaasoo kale bay salaadaha shantaana la mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gafafka iyo dunuubta ayuu ku dhaafaa weeyaan. Waxaa la mida dunuubta sakaa'irka waxyaalaha lagu dhaafo weysaqaadkaa ka mid ah. Weysaqaadka qofka kullama oo weysaysto laba ragca uu tukado, Ilaahay sakaa'irka waa ugu daynaya, sida Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim ba ay warinayaan, Imaam Axmed iyo Tirmidi ay warinayaan xadiis Ibni Mascuudin radia allahu canhuma. Yani maaragtay wuxuu leeyahay, waxaan ujeedaa xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa warinaya, xadiid Cuthmaan ibni Cafaan baan ujeedaa, xadiidka Cuthmaan oo weysaqaadka ku saabsanaa, Cuthmaan ibni Cafaan oo ka warinayay yaa wuxuu leeyahay, nabigeenna wuxuu leeyahay: man tawada'a naxwa wuduu'ii hada uma sallaa rakcatayni laa yuxaditu fiihima nafsahu gufira lahu ma taqadama min danbihi. Qofka weysaqaadkan aniga weysaysta, qaabkan u weysaystay waa nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, u weysaysto oo markaa kabacdi laba ragca tukado, labadaa ragcana aanan naftiisa ugu sheekaynina, yacni maaragtay khushuuc ku tukadaahi, dunuubtiisii baa loo dhaafaa. Waa dunuubta sakaa'irkaa wey waxyaalaha nala kugu dhaafayo, weyseqaadka iyo salaadii baana la kugu dayni. Waxaa la mid ah Aayaddan waxay leeyihiin yani sababta ay kusoo degtay markay culammada ka warramayaan xadiidka Bukhaari iyo Muslim iyo maaragtay Tirmidi iyo Imaam Axmed ay warinayaan xadiid Ibnu Mascuud, wuxuu leeyahay nin ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu u sheegay rasuulka Ilaahayow, naag ajnabi iga ah ayaan dhunkaday buu yidhi. Naag ajnabi iga ah oon xalaal ii ahayn ayaan dhunkaday. Markaasaa nebigu ka jeestay calayhi salaatu wasalaam. Marka uu ka tegey nebigoona u jawaabin, yaa faanzala allahu hadihi alaaya, Ilaahay aayaddan uu soo dejiyey, waaqim asalaata tarafay annahaari wazulafan min alleyli ina alxasanaati yudhibna sayi'aati dalika dikraa lildaakiriin. Markay soo degtay ayaa ninkii aayaddaa markii lagu dul akhriyey ayuu nabiga weydiiye oo yidhi, aliya haada yaa rasuula Allah, tan anigaa iskale soo maahan, aayaddan aniga keligeyba khaas ugu tahay soo maaha? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, lijamiici ummati kullihim, adig keliya maahee ummaddeedoo dhan ayaa iska leh. Marka markii dembi sakiira uu kaa dhaco, waxaa la rabaa inuu qofku daacadii iyo khayrka u degdego si Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtaadii oo kuugu dhaafo weeyaan. Wa aqim salaata, salaadii oog, tarafay nahaari, maalinta labadeeda dhinac, labadeeda taraf oo maarata subaxii iyo galabtii ihi oog salaadii, iyo wazulafan saacado oo min alleyli habeenkii ka mid ah. Ina alxasanaati, wanaagyaalka oo qofka uu sameeyaa, yudhibna waxay tirtiraan asayi'aati, xumaanyaalka bay tirtiraan, xumida oo qofka la yimid bay tirtirayaan. Dalika ishaaradaas laba meel baan u celin karnaa, ay iqaamatu salawaati fi alawqaati almadkuura, inaan idhaahno salaadahaas la soo sheegay oogistooda oo maaragtay waqtiyadaas la soo sheegayna la oogaa, dikraa waana wey lidaakiriina, dadka waansamayo ayay u tahay waano weeyaan. Ama daalika qur'aanka inaan u celinno, qur'aankan Ilaahay soo dejiyey dikraa waano wey oo dadka maslaxadoodii xusuusinaya, lidaakiriina dadka mutacidiinta ah, yacni liman tadakar wey, liman tadakarahu qofka ku waansamayo, liman yatacid qofka ku waansamo qur'aankan ayuu waano u yahay buu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wasbir faina allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Wasbir sabir nabiyullaahi Muxamedow, oo waxaad ku sabirtaa dhibka qoonkaada xaggiisa, dadkaaga xaggii kaa soo gaarayo. Fa ina allaha alle laa yudiicu ma dayaco ajra almuxsiniina, dadka wan wanaagsan ajarkooda iyo maaragtay thawaabkooda Ilaahay ma dayacayo, ee ajrigooda kaamila ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala siinaya weeyaan. Marka sabirka asal ahaan yani xagga luqada waxaa la yidhahdaa waa xabsu nafsi baa la yidhahdaa. Asabru waa xabsu nafsi, nafta oo la xabiso ayaa sabirka loo jeedaa. Marka waxaad ku sabirtaa naftaada ka xabista, yani ka xabistaa macaasida Ilaahay ka xabis. Waxaad ku xabistaa naftaada taacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xabis. Ila taacada lafteeda waxay u baahan tahay sabir, in maarata qofku habeenkii asagoo hurdayo hurdada uu ka soo kaco, sabir u baahan tahay naftii, sabir bay rabtaa inuu qabowga uu ku weysaysto, inuu masaajidkii soo aado oo jamaacadii yimaado, yacni inuu shahawaadkii iyo xaaraamtii macaasida laga sabra, sabir bay u baahan tahay. Naftu waa jeceshahay, ka xabisid bay u baahan tahay. Balaayada iyo masaa'ibka in lagu sabro, dhibka qofka ku dhacayahay lafteeda in lagu sabraayi way u baahan tahay wey. Marka yacni sabir baa la leeyahay, sabirku marka iska caam wey. Wasbir sabir nabiyullaahi Maxamedow, qoomkaada dhibkii ku sabir, daacadii ku sabir, macaasidii ka sabir, shiddadii iyo dhibaatada kugu dhacdahay ku sabir, intaba sabir iyo dulqaad u yeelo weeyaan. Maxaa yeelay fa ina allaha alle subxaanahu wa tacaala laa yudiicu ma dayaco oo ma halleeyo weeye ajra almuxsiniina, dadka wanaagga sameeya ajrigooda ma halleeye, bal ajrigoodu Ilaahay u oofiyaa subxaanahu wa tacaala weeyaan. Kama nusqaamiyo ajrigooda oo kaamila ayuu Ilaahay siiyaa. Falowlaa kaana min alquruuni min qablikum uluu baqiyatin yanhawna can alfasaadi fi lardi ila qaliila miman anjayna minhum. Falowlaa kaana mau ahaado ama la helo min alquruuni ummadihii horreeyey oo min qablikum idinka hortiina ahaa dadkiina muslimiinta, yacni maa laga helo uluu baqiyatin khayr dad u saaxiib ah maa laga helo, wanaag dad u saaxiiba maa laga helo, kuwaasoo yanhawna reebo can ilfasaadi, fasaadka dadka ka reebo, fil ardi dhulka dhexdiisa la fasaadinaya ka reebayo maa laga helo.
Ilaa qaliilan minhum, ilaa qaliilan miman anjaynaa minhum, ilaa laakiinse qaliilan in yar oo minman dadkii ka mid ah anjaynaa aan badbaadinay oo minhum ayagaas ka mid ihi, yacni yanhawna can alfasaadi fi alard, fasaadka dhulka ka jiraahi intaa yartaa ayaa reebta weeyaan. Markay kuwaa reebeen intii soo hartay qaliilkaa wixii ka soo haray, wattabaca aladiina dalamuu, wattabaca waxay raaceen aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey oo daalimiinta ahaa, maa utrifuu fiihi, maa shay bay raaceen utrifuu loogu nicmeeyey, fiihi dhexdiisa loogu nicmeeyey, nicmadoodii bay taraf ku sameeyeen weeyaan. Wa kaanuu waxayna ahaayeen mujrimiina kuwa dembiilayaal ah ayay ahaayeen weeyaan. Dadkaa mujrimiin ayay ahaayeen, saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Aydan yani waxa weeyaan waxaa culammadu waxay leeyihin waxaa ku jira waa xafi boorin wey oo dadka muslimiinta, mu'miniinta ah, muslimiinta, ummatu Muxamed ah lagu boorinayo in ay ka mid noqoto koox u istaagto alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, yacni in laga helo oo aynan ummadihii hore la mid noqonin, ummadihii hore inaysan la mid noqonin. Markaasaa Allah wuxuu leeyahay ummadihii horreeyey yacni dadka ahlu khayrka ihi oo fasaadka dadka ka reebaa khayrka dadka faraayi way ku yaraayeen, waxayna ahaayeen intii rususha raacday, rususha intii raacday keliya bay ahaayeen. Marka idinka ha laydinka helo dad xaqa u istaago, macruufka u istaago oo munkarka reebo, yacni macruufka fariistiisa u istaago, munkarka reebistiisana u istaago, ha laydinka helo. Saasoo kale baa loo jeeda. Falowlaa kaana, yacni lowlaadan waa tii taxdiidiyada ahayd weeyaan. Fahallaa wujida, kaanadana waa tii taamada ahayd weeye oo maaragtay faacilka marfuuca keliya ku gaabsanaysay. Falowlaa kaana fahallaa wujida, maa la helo min alquruuni dadkii min qablikum idinka hortiina ahaa uluu baqiyatin, khayr kuwa u saaxiib ah, uluu baqiyatin yacni khayr kuwa u saaxiib ah, yacni waxaa loo jeedaa uluu khayrin wa uluu taacatina loo jeedaa, uluu ra'yin wa uluu diinin, yacni dad khayr u saaxiib ah, ra'yi u saaxiib ah, taaca u saaxiib ah, diin u saaxiib ah, caqli u saaxiib ah, maa laydin may ummadihii hore ka mid noqdaan, taasaa la yidhahdaa. Yacni markii la yidhaahdo fulaanun duu baqiya, markaad tidhahdid fulaanun duu baqiya baad odhani, hebel ninkii la yidhahdaa duu baqiyatin ay saaxibu baqiya, yacni baqiya u saaxiib yahay. Macnaheedu waxa waaye idaa kaana fiihi khayrun, markuu qofka khayr ku jiro oo khayr dhexdiisa uu yahay baa la odhanayaa hebel duu baqiyatin baa la odhanaya, fulaan duu baqiya baa la yidhahdaa, saasaa la odhanaya weya. Asalka baqiyada yani xagga luqa ahaan markay asalkeeda taabanayaan ay culammadu ishaarayaan waxaa la yidhaahdaa maa yastabqiihi arajulu mima yukhrijuhu wa huwa laa yastabqiihi ila ajwadahu wa afdalah. Yani waxaa la yidhaahdaa qofka markuu inuu wax bixiyo rabo wuxuu bixiyaa, yani maaragtay wuxuu baaqi yeeshaayoo reebtaa waxa wanaagsan buu reebtaa, waxa uu reebanayo baqiyada uu reebanayo xoolihiisao dhan hal mar ma wada bixinayo, xoogaa buu ka dhiibaya, laakiin intii badnayd uu reebanaya. Marka wixii wanaagsanaa reebashadooda, yani wuxuu bixinayo uu ka reebtay, wuxuu bixinayo waxa uu ka reebtay ayaa baqiyada loo yaqaan, leanna wuxuu baaqi yeesho waa waxa ugu badan ama ugu khayrka badan uu qofku reebtaa weeyaan. Sidaasay marka luqad ahaan ayay ku tilmaameen. Marka lafdulbaqiya, lafdiga baqiya la yidhahdo xagga carabiga waa mathalan fi ljawda baa la yidhahdaa, xagga wanaagga ayay tusaale u tahay bay dhahaan, wanaagga ayaa loo jeedaa, waa mathal fi ljawda baa la yidhahda, xagga wanaagga ayay tusaale u noqonaysaa weeyaan. Marka uluu baqiyatin wa uluu khayrin wa uluu taacatina loo jeedaa weeyaan, dad wanaag iyo caqli iyo maaragtay khayr iyo diin u saaxiib ah may ka mid noqdaan. Kuwaasaa marka sifadoodii la sheegayo, kuwaasoo yanhawna reebayo can ilfasaadi fi lard, fasaadka ardada ka reebo, yacni waxay ka manciyaan dadkii la joogay munkaraadkay ka reebaan, sharta ayay ka reebaan, khayrka ayay dadka faraan. Ilaa qaliilan miman anjaynaa minhum. Istinaha marka ilaa qaliilan Culammada laba macno bay ku sheegaan. In la yidhaahdo istitnaha waa munqatic oo hadalka hore lama socdo, waa ka go'an yahay, waa tii hadda dariiqadii hadda aan marnay wey. Ilaa laakiinse qaliilan in yar oo miman dadkii ka mida anjaynaa aan korinay oo minhum ayaga ka midihi ayagu heewey yanhawna cani alfasaadi fi lardi, fasaadka ayay dadka ka reebaan, ardada in la fasaadiye ayay reebaan. Macnahaas waa markii la yidhaahdo istitnaaha waa munqatic la yidhaahdo ayay culammada odhanayaan. In muttasil laga dhigana way jirtaa, yacni in la yidhaahdo waa xiriiraa istitnaahan ilaadani waxa ka horreeya la xiriiraa in la yidhaahdana way sheegaan. Laakiin markii istitnaaha muttasil laga dhigaahi waxay leeyihiin xarafka oo lowlaa la yidhaahdo oo adaatu taxdiid loo yaqaano, adaatu taxdiidka la yidhaahdo ayaa bimacna nafyi qabo, diiddo nafyigeed, yacni diiddo macnaheed ayuu qabaa. Macnaheedu marka wuxuu la mid yahay falowlaa kaana min alquruuni min qablikum uluu baqiyatin yanhawna cani alfasaadi fi lardi, waxay la mid tahay adigoo yidhi maa kaana min alquruuni almaadiyati uluu baqiyatin yanhawna cani alfasaadi fi lard. Ka mid ma ahayn dadkii hore dad yani ahlu khayra kuma jirin ilaa qaliilan in yar mooye. Marka istitnaha waa muttasil, sooma jeedi? Yacni ka mid ma ahayn dad ahlu khayra kuma jirin dadkii hore ilaa qaliilan in yar mooye oo minman dadkii ka mida anjaynaa minhum aan badbaadinay. Marka dadkaan la badbaadiyena wa atbaacu rusul, rususha dadkii raacay, aladiina kaanuu yanhawna can alfasaadi fi lard, dadka fasaadka dadka ka reebi jiray ayaa loo jeedaa weeyaan. Waatabaca aladiina dalamuu, kuwii daalimiinta ahaa waxay raaceen maa utrifuu fiihi, yacni munkarkiibay iska dhex galeen, saasaa la leeyahay. Waatabaca waxay raaceen aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, yacni maaragta daalimiinta ahaa, maa shay bay raaceen utrifuu fiihi loogu nicmeeyey, nicmadii ilaahay ou siiyey ayay maaragtay yani ku talax tageen. Rabbi ma aynan, Allah ma aynan xusuusanin, dadkii munkarka ka reebayey dheg uma aynan dhigin, sidaasaa la yidhahdaa. Leanna almutrif yani waxay culammada ku sheegeen xagga luqada, mutrif waxaa la yidhahdaa alladii abtarathu annicma, qofka ay nicmada qooqiso, barwaaqada ilaahay oo siiyo, caafimaad baa ilaahay siiyey, madaxtinimaa ilaahay siiyey, owlaad baa ilaahay siiyey, xoolaa ilaahay siiyey, wixiiba ku qooqaa, kaasaa mutrif la yidhaahdaa. Mutrifku waa qofka nicmada ilaahay aanan ka shukrinina ku qooqo baa mutrifka loo jeedaa oo ku kibro weeyaan. Marka yacni ha idinka mid noqoto dad maaragtay munkarka reebo, fasaad ka reebaa, haddaa ummatu Maxamed tihiin ha idinka mid noqoto, saasaa loo jeedaa. Walidaalika ilaahay wuxuu leeyahay waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani almunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Ha idinka mid noqoto ummatu Maxamed haddaad tihiin dad macruufka dadka khayrka faro, munkarkana dadka ka reebo. Haddii ummadda laga waayo dad u istaaga alamru bilmacruuf wannahyi cani lmunkar laga waayaa, yani dad u istaaga laga waayo, Allah subxaana wa tacaala ummaddaas waxay u dhow yihiin inuu halaago ayay u dhow yihiin weeyaan. Sida Imaamu Axmed iyo Abu Daawud iyo Tirmidi ay warinayaan xadiid sanadkiisa uu maarata Axmed Shaakir wakayruhuba uu maaragtay yani tasxiixinayo, xadiidu Abi Bakrin radia allahu canhu. Abu Bakr Sidiiq ayaa wuxuu leeyahay qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam ina annaasa idaa ra'w lmunkara falam yugayiruuhu awshaka an yacumahum allahu biciqaabin. Dadku haddii ay yacni maaragtay munkar arkaan oo aynan doorinin munkarka, aynan zuulinin oo aynan maaragtay dadka ka reebin, waxay u dhow yihiin inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala cuquubo uu kusoo dejiyey bay u dhow yihiin. Marka ummaddiinna ha ka mid noqoto dad amarka macruufka u istaagaa, munkarkana ka haro, dadka ka reebaahi ha idinka mid noqoto, saasaa loo jeedaa weeyaan. Waatabaca aladiina kuwii waxay raaceen dalamuu daalimiinta ahaayee naftooda macaasida iyo xumida ku dulmiyey, maa shay bay raaceen utrifuu fiihi loogu nicmeeyey, wa kaanuu waxayna ahaayeen markoodii horeba mujrimiina bay ahaayeen, kuwa dembiilayaal ah, aafimiin ah oo maaragtay dhaalimiina bay ahaayeen, oo waxay ku yacni ijraamkana ku muteen biitibaacihim maa utrifuu fiihi, wixii Allah ugu nicmeeyey ay ku qooqeen.
Qooqidaas bay mujrimiin ku noqdeen weeyaan. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluha muslixuun. Wamaa kaana rabbuka, rabbigaagu ma aha, nabiyullaahi Muxamedow, liyuhlika mid halaago alquraa, magaalooyin alla halaaga ma aha, dadkeeda ma halaago, bidulmin, yacni xaala kownihi daaliman, isagoo dhaalima oo dulminayo kuma halaago maaragtay addooma, yani qaryooyinka ahalkoodii Allah isagoo dulminayo ma halaago weeyaan. Wa ahluhaa walxaalu ahluhaa, ahalkeeduna muslixuuna, dad maaragtay wanaagsan ay yihiin oo camalkooda islaaxinayo, wanaajinayo, ayagoo camalkooda hagaajinayaay Allah subxaana wa tacaala dulmi ku halaagi maayo wey. Marka wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluha muslixuun, saddex macnoba mufasiriintu way ku sheegaan, saddex macnoba way ku sheegaan. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin, dulmintaas yani waxaa laga xaalaynayaa rabbukada in laga xaaleeyo oo kaanadaa isimkeediia in laga xaaleeyo, ama liyuhlika alquraa yuhlikadaasi faacilkeeda halkaa ku qadaran inaan ka xaalayno, oo markaa macnihii wuxuu noqoni wamaa kaana rabbuka, rabbigaagu ma aha nabiyullaahi Maxamedow, liyuhlika alquraa, qaryooyin, yani ahlu qarya, dadkii magaalada deganaa wey, magaalooyin dadkood mid halaaga ma uusan ahaanin, bidulmin ay xaala kownihi daaliman, isagoo daalimoo dulminayo Ilaahay ma halaago. Wa ahluhaa, ahalkeeduna, qaryadaas magaalooyinka ahalkoodu, muslixuuna, kuwa camalkooda hagaajinaya ay yihiin. Marka aayaddaas waxa weeye macnahaas markaan qaadanno, Allah ayaa waxaa laga hufayaa dulmi inuu addoommadiisa ku sameeyo. Dadka la halaagayaay Ilaahay ayagoo muslixiinahoo dad ahlu khayr ahoo wanaag samaynayo ma halaago, laakiin marka la halaagayahay waxaa lagu halaagaa dulmi ay la yimaadeenba Allah ku halaagaa weeyaan. Macnahaas waa macnaha koobaad wey. Macnaha labaad waxa weeye wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa, qaryooyin mid halaaga ma aha, bidulmin ay bisababi dulmin yatalabasuuna bihi, dulmi ay ku dhex jiraan oy la yimaadeen, dulmi ay ayagu la yimaadeen sababteeda Ilaahay kuma halaago, sida shirkigoo kale kuma halaagayo. Wa ahluhaa, iyadoo ahalkeeduna muslixuuna, dad camalkooda hagaajinaya ay yihiin. Yacni masalan bimujaradi shirki, shirki bay la yimaadeen keliya Ilaahay ummadaha uma halaago, hadday camalka kale, acmaasha kale ay wanaajinayaan oo qaarkood qaarka kale uusan dulminaynin, qaarkood qaarka kale uusan dulminaynin, qaarkood qaarka kale uusan xaqiisa dhacaynin, qaarkood qaarka kale uusan dhiiggiisa daadinaynin, cadaalad ay isku samaynayaanoo jawr aysan samaynaynin. Haddaysan sidaas yani maaragtay wanaaggaas ay ka shaqeeyaan oo dulmiga ka fogaanayaan, waa mushrikiin darteed, waa kufaar darteed loo halaagi maayo. Walidaalika waad u jeedaa yani dadka dad badan oo muslimiina oo dowlado islaama sheeganayo baad arkaysaa dowlado kufaarahoo xagga nolosha iyo maciishada ka wanaagsanay, dhinac walbaba kaga fiican. Sababtu waa maxay? Yani camalkooda islaaxinaya. Islaax waxaa loo jeedaa dulmi baysan la imaanayn, dulmiga iska ilaalinayaan, dhexdooda dulmiga iska ilaalinayaan. Walidaalika Sheikh alislaam Ibnu Taymiya hadallada aad u xikmada laho laga soo guuriyey ay ka mid tahay uu yidhaahdaa dowlatu dulmi laa taduumu wain kaanat muslima. Yacni dowladda dulmiga samaysaa ma daa'imto, waa dumaysaa, way baabi'i, muslimiinba ha noqdeen hadday rabaan. Wa dowlatu alcadli taduumu wain kaanat kaafira. Dowladda dadkeeda cadaaladda u samayso, dulmiga dadka ka ilaaliso, yacni noloshooda iyo dadkii saa u ilaalisana way daa'imtaa buu leeyahay. Xataa kaafiradba ha noqota hadday rabto, dowladnimadooda waa u jiraysa. Marka dulmiga wuxuu ka mid yahay waxyaalaha dadka lagu halaago buu ka mid yahay. Marka macnahaasna culammadu way ku fasiraan, ayagoo camalkoodii islaaxinayoon isdulminaynin shirki keligii Ilaahay kuma halaago, macnahaasna waa la yidhahdaa. Macnaha saddexaad waxa weeye wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin, Allah dulmi ay la yimaadeen ummado iyo magaalooyin kuma halaago, wa ahluhaa, iyadoo ahalkeeduna muslixuuna, kuwa u hagaajinaya ay yihiin. Waxaa loo jeedaa yacni wa fiihim man ya'muru bilmacruufi wayanha cani ilmunkar, iyadoo oo ummaddaas dulmiga la timid ay ku dhex jiraan dad khayrka farayo, shartana ka reebayo, oo alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar u taagan Ayadoo ay ka mid yihiin Ilaahay ma halaagayo subxaana wa tacaala. Saddexda macnoba saddex macno oo wanaagsan oo culammada ay ku fasiraan weeyaan. Walow shaaa rabbuka lajacala annaasa ummatan waaxida. Walow shaaa rabbuka, rabbigaaga haddii uu dooni lahaa nabiyullaahi Maxamedow, lajacala annaasa, dadka wuxuu ka yeeli lahaa ummatan, ummad oo waaxidatan mid ah ayuu rabbi ka yeeli lahaa subxaana wa tacaala. Laakiin Ilaahay ma doonin subxaana wa tacaala inay ummaddu mid noqdaan oo xagga iimaanka iyo xaqa iyo salaaxa ay mid kaga noqdaan. Ilahay mashii'adiisa kuma dhicin weeyaan. Walaa yazaaluuna, ka zuuli maayaan, kama zuulaan, mukhtalifiina inay yihiin kuwa iskhilaafsan oo dadku ay kala tagsan yihiinoo qaar ay mu'miniin yihiin, qaarna ay kufaar yihiin, qaar ahlu janno ay yihiin, qaarna ahlu naar, sucado iyo ashqiyaa ay kala yihiin, qaar ay sunniyiin yihiinoo qaarna mubtadica ay yihiin. Inay sidaa yihiin ka zuuli maayaan weeyaan. Ilaa man raxima rabbuka, ilaa man raxima rabbuka, rabbigaaga dadka uu u naxariistay mooye, dadka marxuumiinta mooye, khilaafkaas inay ku dhex jiraan ummaddii kama zuulayaan weeyaan. Walidaalika khilaafkaas ayuu khalaqahum Ilaahay u abuuray dadkii, khilaafkaas ayuuba ku abuuray inay shaqi iyo Saciid u kala baxaan ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ku abuuray weeyaan. Mid ahlu naara iyo mid ahlu janna inay noqdaan ayuu Rabbi u abuuray weeyaan. Wa tammat, way dhammaystirmatay, kalimatu rabbika, rabbigaaga kelimadii nabiyullaahi Maxamedow way dhammaystirmatay. Kelimadii rabbigaaga way dhammaystirmatay. Kelimadaasi maxay ahayd? Laamla'anna jahannama, jahannama waan buuxin oon buuxini, min aljinnati, jinni baan ka buuxinayaa, waannaasi, dad baan ka buuxini, ajmaciina, dhammaantood. Kelimaddu waa tan wey. Jahannama in la buuxinayo oo jinni iyo insi laga buuxin doono ayaa kelimadii Rabbi ku dhammaystirmatay. Waa taas weeyaan. Aayaddaa marka waxa weeyaan dhowr qaybood bay ka kooban tahay. Qaybta koowaad waxa weeye Allah inuusan doonin dadku inay iimaan iyo maaragta xaqa ay ku midoobaan iyo sunnada ay ku midoobaan. Allah ma doonin subxaanahu wa tacaala. Walow shaaa rabbuka lajacala annaasa ummatan waaxida, ummad keliya oo xagga iimaanka mid ku ah, xaqa mid ku ah, wanaagga mid ku ah ayuu Rabbi ka dhigi lahaa, iyo sunnada ku toosan ayuu ka dhigi lahaa. Laakiin Ilaahay ma doonin subxaanahu wa tacaala. Waxay la mid tahay aayadda fii suurati Yunus aan kusoo marnay oo kale ayay la mid tahay. Walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiica, aayaddaasoo kale bay la mid tahay. Hadduu Rabbi dooni lahaa dadka dhulka jooga oo dhan waxay noqon lahaayeen dad mu'miniina bay kulligood noqon lahaayeen weya. Aayadda waxay ka mid tahay fii suurati Aliflaamim Asajda ku jirto ayay la mid tahay. Walow shi'naa la aataynaa kulla nafsin hudaaha, haddaanu dooni lahayn naf walba kulligeed hanuunkeedaanu siin lahayn. Laakiin ma doonin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay dadka mu'miniin wada noqdaan, inay dadka wada hanuunaan. Allah subxaanahu wa tacaala ma uunan doonin. Marka walow shaaa rabbuka, rabbigaaga hadduu dooni lahaa yacni inay dadka umma waaxida noqdaan oo iimaanka ay ku midoobaan, lajacala annaasa, dadka wuxuu ka yeeli lahaa ummatan waaxida, ummad mid ah buu ka dhigi lahaa oo iimaan mu'miniin wada ah ayuu ka yeeli lahaa. Laakiin Ilaahay ma doonin. Walaa yazaaluuna, marka ma zuulayaan, mukhtalifiina inay yihiin kuwa iskhilaafsan inay yihiin kama zuulaan. Yacni inay qaarkoodna mu'miniin noqonayaan, qaarna kufaar noqonayaan. Khilaafkaas culammada sidaasoo kale ku fasirayaan, sida Jamaaludiin Alqasimi wuxuu leeyahay laa yazaaluuna yakhtalifuuna fi lxaqi, inay xaqa isku khilaafaan. Minhum almu'minu bihi, mid xaqii rumeeyey baa ka mid ah, wa minhum alkaafir, mid ku gaaloobay baa ka mid ah. Alimaamu Albaqawi markuu fasirayo walaa yazaaluuna mukhtalifiin wuxuu leeyahay yani mukhtalifiina cala adyaanin shataa min bayni yahuudiyin wa nasraaniyin wa majuusiyin wa mushrikin, inay yihiin diimo fara badan ay isku khilaafsan yihiin oo qaarkood yuhuud yihiin, qaarkood nasaaro noqdaan, qaarkood majuusiyiin oo maarata dabka caabuday yihiin, qaarkood mushrikiin wathaniyiin ay yihiin. Sidaa inay yihiin kama zuulayaan weeyaan. Ibnu Kasiir oo kale markuu ka hadlay wuxuu leeyahay walaa yazaalu alkhulfu bayna annaasi fi adyaanihim waictiqaadaati milalihim Wa nixalihim wa madaahibihim wa aaraa'ihim. Wuxuu leeyahay dadku kama zuulaan, khilaafku ka zuuli maayo dadka dhexdiisa xagga diimahooda iyo ictiqaadaadkooda iyo madaahibtooda iyo aaraadooda iyo inay isku khilaafaan kama zuulaan, ila man raxima rabbuka, ilaa man raxima rabbuka. Marka walaa yazaaluuna mukhtalifiin, isma khilaafaan, yani maaragtay walaa kama zuulaan inay iskhilaafayaan, ilaa man raxima rabbuka, rabbigaaga dadka u naxariistay mooye, man ilaa man dad mooye, raxima rabbuka, rabbigaaga u naxariistay oo mu'miniin uu ka dhigay oo sunnadii nebiga u waafajiyey calayhi salaatu wasalaam oo sunniyiin noqday, dadkaasaa marxuumiinta la yidhaahdaa, waana dadka ka badbaado, yacni khilaafka dadka ka badbaadaya wey. Khilaafka kuwa ka badbaado marxuumiinta loo yaqaanaa waa iyaga wey. Ibnu Kathiir oo kale wuxuu leeyahay ay ila almarxuumiina min atbaaci arusuli aladiina tamasakuu bima umiruu bihi min addiin. Waxa weeyaan dadka marxuumiinta la yidhaahdaahi oo alla u naxariistay oo ka mid ah rususha dadka raacay, dadkaasi waa kuwa Ilaahay kitaabkii yani qabsaday, wixii la faray oo diina ku dhegay, diinkii la amray dadka qabsaday baa loo jeedaa, dadka qabsaday baa loo jeedaa. Marka marxuumiintaas wuxuu leeyahay waxaa loo jeedaa waa alfirqa annaajiya dadka la yidhaahdo, firqa annaajiya almarxuumuun iyaga waa altaa'ifa almansuura, daa'ifadii loo gargaaray waa la yidhaahdaa. Ahlu Sunna Waljamaaca, dadka Ahlu Sunna Waljamaca la sunnadii nabiga iyo jamacat lmuslimiin laazimay ayaa la yidhaahdaa. Marxuumiinta waxaa weeyaan yani dadka la yidhaahdo magaca salaf saalix u nisbo sheegto oo asalafiyuun la yidhaahdo, magacyada sunnada ah ama maaragtay waaridka ee sharciga ah dadka leh baa loo jeedaa weeyaan. Waa maaragtay taa'ifa almansuura iyo alfirqa annaajiya iyo ahlu lxadiid iyo ahlu lathar iyo dadkaasaa la yidhaahdaa taa'ifa almansuura. Dadkaas waa marxuumiinta dadka maaragtay aayadda soo istinoota weeyaan. Waxaana tusinayo xadiidkii oo Ibnu Kathiirna soo deliishanaya, xadiidkii iftiraaqu lumma usoo qaadanaya. Haddii ummatu Maxamed laga dhigo yacni marxuumiinta dadkaas atbaacu rusulka ah waa ayagaa loo jeedaa. Maxaa yeele nebigu wuxuu leey yuhuud baa qaybsantay, 71 qaybood bay u qaybsameen, kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida. Macnaha 71 firqay u qaybsameen. Nasaara qaybsantay, 72 firqay u qaybsameen. Ummatu Maxamed baa qaybsami doonto, yacni 73 qaybood kooxood bay u kala baxayaan. Markaasuu yidhi kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida. Taasi waa tee aljamaaca buu nabigeena ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Yacni waa kuwa markii la weydiiyey aljamaaca la yidhahda, yacni jamaacadaas waa kuwa hadda aan soo sheegnay wey. Riwaayo kale waxay leedahay maa ana calayhi wa asxaabi, dadka Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa diin ahaan waxay haysteen ku dhegan dadkaasaa la yidhahda alfirqa naajiya, dadka badbaadaya oo cadaabka ka badbaaday oo maarata taa'ifa almansuura la yidhahda loo gargaaro waa kuwa weeyaan. Walidaalika ayuu maarata dadkaas oo ahluraxmada ah, ahluraxmada wuxuu ku sheegay dadaan iskhilaafin inay yihiin, ahluljamaaca yihiin ayay salafkeennu ku fasireen, sida Qataada oo kaleeto Ibnu Kathiir uu ka soo guurinayo, ahluraxmati ahluljamaacati buu odhanaya. Ahluraxmahu waa ahluljamaaca, ahluljamaaca wey dadka wada jirka oon ummadda kala qaybinin oo kooxo kooxo aan ka dhigin oo firqooyin aanan u kala saarin, waa dadkaas weeyaan, dadkaas oo sunnadana ku toosan. Saasuu leeyahay ahluraxmati oo Ilaahay uu yidhi ilaa man raxima rabbukada wey wuxuu fasirayo, wuxuu leeyahay ahluljamaaca, dadka ahluljamaacada la yidhaahdo weeyaan. Wain tafaraqat diyaaruhum wa abdaanuhum, guryahooda iyo yani maarata jirkooda haba kala fogaado, ha kala tagaan hadday doonaan, meeshay doonaan ha kala joogaan, marba hadday ahlu jamaaca yihiin, jamaacadana waa ahlulxaqa loo jeedaa, dadka xaqa laazimo un weeyaan. Markaasuu yihi wa ahlu lmacsiyati ahlu lfurqa, ahlu macsiya dadka macsiyada la yimaadana ayagaa dadka ahlu furqada ah weeyaan. Macsida bidcadu waa macsiyo, macaasida kale waa macsiyo, xumaanta oo dhanba waa loo jeedaa. Wain ijtamaca diyaaruhum wa abdaanuhum, guryahooda iyo jirkooda ha wada joogaan hadday doonaane, ayaga ahlu furqa ah la yidhahdaa buu odhanaya weyan. Marka ilaa man raxima, dadka u naxariistay rabbuka, rabbigaaga u naxariistay mooye, yacni maaragtay dadku inay iskhilaafaan ka zuuli maayaan, yani saasuu odhanaya weyan. Dadka Ilaahay u naxariistayna waa dadka Ilaahay uu ku hanuuniyey xaqa, uu ku hanuuniyey diinka xaqa iyo sunnada nebiga uu ku hanuuniyey, dadkaasaa loo jeedaa wey. Walidalika khalaqahum.
Walidaalika yani ishaarahan almushaaru ilayhiga meesha loo celinayo culummadu way ka hadlaan, xaggee baa loo celinay? Walidaalika khalaqahum, ishaaradaas daalikada farfiiqidda xaggee loo celinaya, farta lagu fiiqaya? Waxay leeyihiin ilaa man raxima rabbuka loo celinaya. Ilaa man raxima dada odhanaya, culamada qaar kamida odhanaysa ilaa man raxima rabbuka, yacni walidaalika raxmaddaas ayuu khalaqahum ilaahay u abuuray, dadka marxuumiinta naxariistaasuu rabbi u abuuray bay leeyihiin. Walidaalika khalaqahum, raxmaddaas ayuu rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu u abuuray. Laakiin macnahaas Daahir ma aha, waa macno laga fiican yahay wey. Macnaha ay culammadu rajaxaan mushaaru ilayhiga in loo celiyo ikhtilaafka laftiisa oo dadka ay u kala baxaan shaqi iyo Saciid ay u kala baxaan in loo celiyo baa la rabaa weeyaan, oo la yidhaahdo yani walidaalika ay walidaalika alikhtilaafi, ikhtilaafkaas ay iskhilaafeen ayuu khalaqahum rabbi u abuuray subxaanahu wa tacaala. Yacni fakhalaqa fariiqan liljanna wa fariiqan lilsaciir, qolo wuxuu u abuuray jannadii buu u abuuray, qolona wuxuu u abuuray naarta inay galaan buu u abuuray weeyaan. Maxaa yeeley qur'aanka waxaa tusinaya in sidaa la yidhaahdo, qur'aanka aayado ka midaa tusinayo, axaadiista nebigaa tusinayso. Qur-aanka waxaa ka mid ah walaqad dara'naa lijahannama kaiira min aljinni waalins, in badan oo jinnigii insiga ka mid a naarta jahanname la yidhahdaan u abuurnay buu rabbi leeyahay. Marka khilaafkaas oo shaqi inay yihiina lagu abuuray weeyaan, taasoo kale wey. Waxaa ka mid ahoo qur'aanka tusinayo aayadda oo fii suurati Taqaabun ku jirto, huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun wa minkum mu'min. Yacni ilaahayga idin abuuray qaybna kaafiriin kufaar ka dhigay, qolana maaragtay mu'miniin ka dhigay buu rabbi idin abuuray, sidaasuu rabbi idin abuuray. Marka axaadiista waxaa ka mid ah xadiidkii Cabdullahi bn Mascuud oo Bukhaari iyo Muslimba ay warinayeen oo nabigeenna uu yidhi maaragtay qofka markii la abuurayo yacni 40 casho wuxuu noqonayaa mani ayuu noqoni, 40 casho maaragtay cad xinjiroo dhiig buu noqoni markuu rabbi abuurayo, 40 casho cad yaroo hiliba buu noqonayaa. Markay intaa dhammaato oo nafta in lagu afuufo la rabaaba malag loo soo diraa. Marka waatuu nabigeenna yidhi calayhi salaatu wasalaam, uma yabcathu allahu ilayhi almalaka fayu'maru biarbaci kalimaatin, yani fayu'maru biarbaci kalimaatin fayaktubu risqahu waajalahu wacamalahu wa shaqiyan aw saciida. Yani wuxuu maaragtay malag baa markaa loo soo diraa, malagaas afar arrimood inuu qoro baa la amraa, inuu risqiisa intuu nool yahay wuxuu cunayo, muddadiisa inta uu noolaanayo, camalka uu samaynayo waxa uu yahay, hadduu ahlu naar yahay iyo haddii uu ahlu janno yahay, in la qoro intuu caloosha ku jiro hooyadii ayaa la amraa weeyaan. Marka taas baa ka mid ah axaadiista tusinayso. Waxaa ka mid ah xadiidkii imaamu Muslim fii saxiixi uu ku warinaya can Caaisha radi allahu canha, waxay leedahay qaala qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, qaalat qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, nabigeenna wuxuu yidhi ya Caaisha, ina allaha khalaqa aljanna wa khalaqa laha ahla. Allah jannadii buu abuuray, dadna waa u abuuray. Wa hum fii aslaabi aabaa'ihim, ayaga oo aabbayaashood dhabarkooda ku jiro, aabbayaashood dhabarkooda ku jiro ayuu ilaahay jannadii ahlu janno ka dhigay weya. Wa khalaqa annaara wa khalaqa laha ahla wa hum fii aslaabi aabaa'ihim. Naartana ilaahay wuu abuuray, dadna wuu u abuuray, ayadoo dadkaasi dhabarka aabbayaashood ay ku jiraan ayuu rabbi u abuuray weeyaan. Marka walidaalika khalaqahum, khilaafkaas oo inay bayna mu'minin wa kaafirin ay isku khilaafaan ayaan u abuurnay. Markaas haddii sidaa la yidhaahdo walidaalika khalaqahum, haddaan sidaan idhaahno waxaa imaanaya ictiraad. Aayaddan waxay ka hor imaanaysaa ilahay qur'aanka wuxuu ku leeyahay wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Aayadahaana maxay leeyihiin? Khilaafkaas iyo maaragtay sidaasaan u abuuray, yani maaragtay saa inay isku khilaafaan baan u abuuray. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduununa ilaahay leeyahay, oo dadkan cibaada loo abuuray. Marka waa sidee? Marka yani culammada jawaabo badanay ka bixiyaan, laakiin jawaabta yani maaragtay bacd alculamaa ay rajaxaan waxa weeye Allah wuxuu dadka u abuuray inay caabudaan, laakiin tan walidaalika khalaqahum laamtan lidaalika ku jirtaahi ayaa waxaa la yidhahdaa laamu alcaaqibati wasayruura baa la yidhaahdaa. Ciribtooda dambe khilaafkaasay ku dambaynayaan weeyaan, inay qaarkoodna ahlu naar noqdaan, qaarna ay mu'miniin noqdaan oo ahlu khayr ay noqdaan ayaa la yidhaahdaa.
Marka macnahaasun bay ku jawaabaan, jawaabo kalena waa ay bixiyaan weeyaan. Wa tamat kalimatu rabbika, rabbigaaga kelimadiisii way dhammaystirmatay. Yacni maaragtay nabiyullaahi Maxamedow oo yacni way kaamil noqotayo, takhyiir uma baahno weeyaan, lama bedelaayo. Mar haddii kelimadii Ilahay dhammaystirmatay, wax takhyiira iyo bedel iyo doorin geli karaa ku dhici karaahi ma jiro wey. Maxay tahay kelimadaasi? Wa hiya laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Laamla'anna waan buuxin oon buuxini, jahannama naarta jahannamo la yidhaahdaa, min aljinnati jinnigii baan ka buuxini, waannaasi dadkii baan ka buuxinaya, ajmaciina dhammaantood. Yacni ciddii mutaysatay in la naaro ayuu Rabbi naartaas ka buuxinayaa. Yacni dadkaasna waxaa loo jeedaa waa dadkii cusaada ahaa, jinni insi kuwooda caasiyiinta ah ayaa naartaasi laga buuxinaya. Labada daa'ifo weeyaan, labadaas kooxood baa laga buuxinay. Marka yacni jinni iyo insi naarta in laga buuxinaayo kuwooda cusaada ihi in badan ayay nusuusta ka hadashaa. Yacni waxaa ka mid ah xadiis saxiixeynka ku yaallo Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, xadiidkii Abu Hurayra radia allahu canhu wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, ikhtasamat aljannatu wannaar, naartii iyo jannadii baa dooday. Markaasaa faqaalat aljanna, jannadaa waxay tidhi: maa lii laa yadkhulunii ilaa yani ilaa dacafatu nnaasi wa saqadatuhum. Yacni aniga waxay tidhi xaalkayga waa maxay? Dadka masaakiinta iyo dacafada unbaa aniga ii gale, waa maxay dadka kale jannada ma soo gelayaan? Naartana waxay tihi: waqaalat innaaru uuhirtu bilmutakabiriina waalmutajabbiriin. Anna waxaa la ii doortay dadka maaragtay kibirka badan oo dadka khasbinta badan oo dhibo, dadkaasaa la ii doortay. Markaasaa Rabbi kale xukumay subxaana wa tacaala ayuu faqaala Allahu caza wajalla liljanna, jannadiibuu Allah wuxuu ku yidhi: anti raxmatii arxamu biki man ashaa, naxariistaydii baa tahay jannooy, waxaan qofkaan doonaana kugu naxariistaa oon ku geliyaa. Naartiina wuxuu ku yidhi: anti cadaabii antaqimu biki miman ashaau, waxaad tahay yacni maaragtay cadaabkaygii baa tahayo, cid alle ciddaan doono ayaan kaga aargutaa, adiga maaragtay gelintaadaan kaga aargutaa weeyaan. Walikulli waaxidatin minkumaa mil'uha, mid kasta oo jannada iyo naarta ka midana in la buuxiyo waa maaragtay mid walba way leedahay, waa la buuxin weeyaan. Jannadana waa la buuxin, naartana waa la buuxin. Markaasuu nebiga isagoo sii wato wuxuu yidhi: fa ama aljannatu, jannadii, falaa yazaalu fiiha fadlun xataa yunshi'a allahu laha khalqan yaskunu fadla aljanna. Jannadii waxbaa ka soo harayo, qayb dhan baa ka soo harayso, ma buuxsamin. Markay qayb dhan ka soo harto ummaddii loogu talagalay ay gashaay oo fadla iyo qayb dheeraada ay ka soo hartaay, Allah dad kaleba u abuuraa, markaasay jannadaasi buuxiyaan. Dad kale ayuu Allah abuuraya, markaasay jannadii askunayaan ay degayaan weeyaan. Wa ama annaaru falaa tazaalu taquulu hal min masiidin, naarta kama zuulaysa inay tiraahdo ziyaadaan u baahanahay, dad kale ha laygu soo daro, oo weli ay boos ka bannaan tahay. Marka dad kale loo abuurin, looma abuuraye. Nabigeenna wuxuu leeyahay: falaa tazaalu taquulu hal min masiidin, ziyaado ma jirtaa, dad kale ha laygu soo daro, waa u baahanahay, saasoo kale bay odhani. Xataa yadaca calayhi rabu alcizati qadamahu, ilaa Allah subxaanahu wa tacaala yacni gomadiisa lugtiisa uu ku dejiyo, lugtiisa uu yeelo. Markaa uu yacni lugtiisa yeelo, fayanzawi bacduhaa bacdaa, qaarkeed qaarka kale ayuu soo uruuri, way isku imaanaysaa. Wa taquulu qadun qad bay odhanaysaa, bas wey, waa igu filantaha markaan kaamil baan ahay bay leedahay. Marka nabiyullaahi Maxamed Allah wuxuu u sheegay yacni qadam ayuu u sheegay, yacni qadam oo lug ah buu u sheegay. Lugtaasi walaalayaal teen oo kale ma aha. In badan aayaatu sifaat iyo axaadiis sifaat ka soo hadalnay, qofka inay tiisa u suuraysmato waa khalad. Wa Allah wuxuu sheegto nebigana u sheego waa loo sugaa, siday u sheegaana loo sugaa, sida salafkeenni ay mareen wey. Waxaan leenahay waa qadamun taliiqu bijalaali illahi subxaanahu wa tacaala, waa qadam Allah u cuntanto, annagana aanan garanaynin, teenoo kalena aanan ahayn wey. Marka inkiri mayno oo tactiilin mayno, ilahay qadam mala dhihi mayno, maxaa yeele rasuulkiisaa noo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidkana Bukhaari iyo Muslim ayuu ku sugan yahay weeyaan. Marka arrintaas waxa weeye yacni maaragtay waa ballanqaadka Ilaahay oo ballan qaaday in naarta iyo jannadaba la buuxinaayo.
Xadiidkana wuu noo sheegay, aayaddaas qur'aankana ilahay wuu noogu sheegay weeyaan. Wakulan naqusu calayka min anbaa'i arusuli maa nuhabitu bihi fu'aadak wajaa'aka fi hadihi alxaqu wamawcidatun wadikra lilmu'miniin. Wakulan wanaqusu waan qisoonaynaa, waan sheekaynaynaa, kullan mid kas calayka adiga korkaaga, kullan mid kasta oo min anbaa'i arusuli rususha wararyaalkoodii ah ayaanu qisoonaynaa. Maa shay baanu qisoonaynaa, aan kaaga sheekaynaynaa, nuthabbitu bihi shaygaba aan ku sugayno, fu'aadaka qalbigaaga aan ku sugayno Nebi Maxamedo. Yacni rususha wararyaalkoodii baan kuu sheegaynaa, waxaan kaaga sheegaynaa shay qalbigaaga aan ku sugayno ayaan ku sheegaynaa. Wa jaa'aka walxaalu qad jaa'aka, adiga oo kuu yimid, fii haadihi suuraddan dhexdeeda alxaqu xaqi oo kuugu yimid, oo ilaahay xaqi oo kuugu caddeeye wey. Wa mawcidatun, yacni wa jaa'aka mawcidatun, waanana ay kuu timid oo maaragtay qur'aanka dhexdii suuraddan dhexdeeda ay kuugu timid. Wadikraa waanana ay kuugu timid, wadikraa waano lilmu'miniina mu'miniinta la waaniyana ay kuugu timid ayaa maaragtay aan qalbigaada ku sugaynaa rususha wararyaalkoodii weeyaan. Marka wa kullan naqusuda, wa kullantaan waa mafcuul muqadam ah oo naqusudaas mafcuulkeedii hormaray weeyaan. Marka waa adoo yidhi wanaqusu kullan adoo yidhi oo kale unbay la mid tahay. Wa kullan marka aayaddan waxa weeye nabiyullaahi Moxamed baa la leeyahay markaan ambiyadan suuraddan lagaaga sheekeeyey nabiyullaahi Nuux ilaa nabiyullaahi Muusa laga soo gaaro ayaa laga sheekeynaya. Qisadaas maqsadka aan ka leenahay waxa weeyaan qalbigaaga inaan ku sugno, inaad ogaato rasuul yani rusushii kaa horraysa oo dhan in la dhibi jiray, in la beenin jiray, yacni inaad ogaato dadkii beeniyey in la halaagay, ciddii rumaysanay in la badbaadiyey, si qalbigaaga uu xasilo u dego. Marka arrintan waxaa kuugu sugan tasliya iyo qalbi qaboojina kuugu sugan weeyaan. Wanaqusu waan qisoonaynaa kullan mid kasta kulligii oo min ambaa'i rusuli rususha wararyaalkooda ah baan calayka adiga dushaada ku qisoonaynaa weeyaan. Maa shay baanu ku qisoonaynaa, nuthabbitu aan sugayno bihi shaygaba fu'aadaka qalbigaaga aan ku sugayno, yacnii qalbigaaga inuu tuma'niino iyo xasilooni oo helo ayaanu ku maarata kuugu waxyoonaynaa weeyaan. Wa jaa'aka fii hadihi alxaq, waawgu iska waaw alxaal wey, walxaalu jaa'aka uu kuu yimid, ayadoo uu kuu yimid alxaqu xaqii fii haadihi ishaarada akharu lmufasiriin waxay u celiyaan suuraddaana loo celinayaa weeyaan. Fii hadihi alxaq, fii haadihi suuraddan oo suuratu Huuda alxaqu xaqi oo kugu yimid. Marka dee keligeed miyuu xaqa ku yimid? Maya, suuradda qur'aanka oo dhan ba xaqii waa ku yimid, ilahay waa ku sheegay, laakiin tashriif ahaan ayaa gooni loogu xusayaa weeyaan. Maxaa yeele nabigu wuxuu dhihi jiray shayabatnii Huudun, Huud ayaa i ciraysay, cirada iga keentay buu ohan jiray. Marka saasaa loo jeedaa weeyaan. Marka ayada oo xaqii dhexdeeda kugu yimid weeyaan. Wa mawcidatun, ayadoo waanadiina ay kuu timid, wa jaa'atka mawcidatun oo waanadaasoo ay ku waansamaan dadka waansama ay ku waansamayaan weeyaan. Wadikraa, ayada oo maaragtay xaqii wuxuu kuugu yimid waana ah lilmu'miniina dadka mu'miniintana waano u ahoo, maxaa yeele dadka mu'miniinta waa ayaga kuwa ku intifaaco tadkirada, dadka ku intifaaciyo waanada waa ayaga weeyaan. Waqul liladiina laa yu'minuuna acmaluu calaa makaanatikum ina caamiluun. Waqul waxaa tiraa nabiyullaahi Maxamedow liladiina kuwii laa yu'minuuna aanan rumaynaynin oo mu'miniinta aanan ahayn, Allah iyo rasuulkiisa dadkaan rumaynin oo gaalada ah kufaarta ah, waxaad ku tidhaahdaa icmaluu shaqeeya oo camal fala calaa makaanatikum, dariiqadiinna iyo xaalkiinna iyo diinka aad ku sugan tihiin ku camal fala. Innaa anaguna caamiluuna waan camal falaynaa calaa ariiqatina wa xaalina wa diinina aladii naxnu calayha, diinkaas aan ku sugannahay oo diinu tawxiida ayaan anagana ku camal falaynaa iyo diinteennaasaan haysanayna. Wantadiruu korta ku dheh, yacni suga, maxaad suganaysaan? Yacni waxa idinku dhacayo sugta baa la leeyahay. Yacni irtaqibuu maa yaxullu lakum, waxa idinku degi doono korta oo sugta baa la leeyahay. Innaa annaguna muntadiruuna kuwa koran baan nahay, nasriga iyo guusha Ilaahay oo naga kaysiin doono ayaan koranaynaa sugaynaaye, idinkuna taa sugta baa la leeyahay. Marka yacni waxa weeye waa nooc tahdiidka ka mid ah, calaa wajhi tahdiid ayaa hadalkaa loo leeyahay weeyaan. Dariiqadiina sooma idnan diidin xaqii inaad qaadataan, kufrigiina ku camal fala, annagana tawxiidkeenna ku camal falayna.
Sugta oo wixii idinku dhici doono cuquuba sugta, annagana waxaan suganaynaa guusha Ilaahay uuna siin doono weeyaan. Marka waa taasaa loo jeedaa calaa wajhi calaa sabiili tahdiid ayaa hadalka loo leeyahy. Waqul waxaa tidhaahdaa nabiyullaahi Maxamedow liladiina dadkii laa yu'minuuna aan Alla iyo rasuulkiisa iyo diintiisa rumaynaynin, icmaluu shaqeeya oo ku camal fala calaa makaanatikum, dariiqadiinnii iyo diinkiinnii iyo xaaladdii aad ahaydeen ku camal fala. Innaa annaguna caamiluuna waan shaqaynaynaayo waan ku camal falaynaa diinkeenni tawxiidka ahaa iyo caqiidadii saxiixa ahayd iyo camalkii wanaagsanaa baan ku camal falanaynaa. Wantadiruu sugta waxa idinku dhici doono oo cuquubada Ilaahay ah mar haddaa kufrigii daa'imteen. Innaa annaguna muntadiruuna kuwa koran baa nahay cuquubada idinka idinku dhacaysa iyo guusha Ilaahay uuna siin doona baa sugayna. Walilaahi alla ayuu u sugnaaday haybu samaawaati waalard, yacni haybu samaawaati waalard, samadaha iyo ardada waxooda kuwooda maqan Allah ayuu u sugnaaday. Wa ilayhi ila Allaahi, Allah baa yacni Ilaahay baa yurjacu alamru amarka loo celiyaa. Wa ilayhi ila Allah, Ilaahay baa yurjacu alamru arrinka loo celinayaa weeyaan. Amarka oo idil amru lcibaad oo idil Ilaahay baa loo celin. Facbudhu caabud nabiyullaahi Maxamedow, Allah caabud oo cibaadada asaga ku khasis weeyaan, ikhlaas u samee. Watawakal calayhi, Allah tala saaro oo cid kale taladaada ha u dhiibanin. Wamaa rabbuka rabbigaagu ma aha bigaafilin alla halmaamsan oo ka maqan camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Waa idin og yahay camalkiina uu ka warqabaa, kolka Ilaahay waa idin abaal marinaya, jazihiina oo idin siinaya weeyaan. Walilaahi haybu samaawaati waalard, yacni waxay tusinaysaa cilmiga Ilahay siduu waasac u yahay bay tusin. Waxa annaga naga maqan iyo waxaan ognahay samaawaadkii ardada waxa ku maqan iyo waxaan ognahay labadaba Rabbi wuu ka warqabaa. Haybu samaawaati walard waxaa loo jeeda Ilahay wax qayb ka ah ma jiro, laakiin annaga waxa naga maqan baa loo jeeda. Walilaahi alla ayaa iska leh oo og oo cilmina u leh weeyaan haybu samaawaati walard, ay maa qaaba fiihima, wax alla waxa ardada iyo dhulka iyo cirka samaawaadka ku qarsoon oo dhan Rabbi cilmi buu uleeyahay, waa og yahay, asagayna maaragtay addoommo u yihiin weeyaan. Wa ilayhi ila Allahi, Allah baa yurjacu alamru amarka loo celiyaa kulluhu, yacni alamru waxaa loo jeeda amru lcibaad, addoommada arrinkooda oo dhan kulluhu dhammaantii Ilaahay baa loo celiyaa. Marka yurjacu alamru yani bisiiqat cala albinaai maaragtay lilmafcuul oo majhuul ahaan waxaa akhriyo Naafic iyo Xafsa keliyaha akhrinaya, yurjacu bay akhrinayaan. Yurjacu alamru amarkii baa la celiyaa kulluhu dhammaantii Ilaahay baa loo celin, ila Allahi baa loo celin. Quraada intooda kale soo hartay wa ilayhi yarjicu alamru kulluhu ayay akhriyaan. Yarjicu alamru ficilka musamay ka dhigaan. Wa ilayhi ila Allahi bow yarjicu u laabani alamru arrinkii oo amru alcibaad addoommada arrinkooda kulluhu dhammaantii Ilaahay buu u laabanaya. Rabbi baa loo celiyaa, asagaa maamulo, sow doonabuu Ilaahay yeela, jazahoodou siiyaa, taa weeyaan. Facbudhu marka hadduu maadaama Rabbi amarka koonka uu leeyahay, addoommada dhan amarkooda asaga gacanta ay ugu jirtahay, facbudhu isaga alla keliya caabud. Rabbigaaga cibaadada ku khasis, cid kale cibaadadiisa ha la wadaajinin. Cibaadada Ilaahay baa iska leh, keligii inaan caabudnaa la amray, ayaana la amray keligii inaan cibaadada, hadday baryo tahay, hadday tawakul tahay, hadday rajo tahay, hadday cabsi maca tacdiima tahay, hadday isticaano istiqaasa tahay, kulli Ilaahay subxaanahu watacaala inaan u saafi yeelna baa la rabaa weya. Watawakal tala saaro calayhi iyo cala Allah, Allah taladaada u dhiibo, lianna man tawakala calayhi yakfiih waman tawakala cala Allahi kafaah. Qofka Ilaahay tala saartaa isagaa ku filan weeyaan. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu oo kaleeto weeyaan. Ilahay taladaada u dhiibo, cid ka soo hartay taladaada ha u dhiibanin, maxaa yeele waa makhluuq adigoo kaleeto ah weeyaan. Wamaa rabbuka rabbigaagu ma aha nabiyullaahi Maxamedow bigaafilin alla maqan oo halmaamsan camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan aanan garanaynin khayr iyo sharba waxaad samaynaysaan Rabbi waa ogyaha, wuu ka warqabaa weeyaan. Markaas Allah wuu idinka abaalmarin, khayrkana hawaabteeda u idin siinay, shartana cuquubadeeda buu Rabbi idin siinaya weeyaan. Hada wabillahi tawfiiq, sala allah wasalam cala nabi.